Akhyaartayada aanu jecelow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta markaasi aynu warbixinteenna aynu ku jaleeci doono siyaabaha kala duwan ee markaasi dadka muwaadiniintiihi ay ula soo bixi karaan markaa cuntooyinka dalka gudihiisa ka baxa, iyada oo ay meesha ku jirto in markaasi laga maarmo cuntooyinka kala duwan ee dalka dibaddiisa inooga imanaya.
Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga.
Badi shacbweynaha markaasi ku dhaqan dalka ayaa markaasi waxaa looga fadhiyaa sidii markaasi ay ugu tabcan lahaayeen cunto markaasi kala duwan, si markaasi dalku uga maarmo cuntooyinka dalka dibaddiisa inooga imanaya, iyada oo loo baahan yahay ragga badan ee inta badan gidaarada iska fadhiya inay markaasi fikrad la yimaadaan oo ay markaasi ku dadaalaan sidii markaasi biyaha loo qabsan lahaa. Wadajir gacmo wadajirba ayaa wax ku qabtaan baa la yidhi. Waxaa lagama maarmaan ah in markaasi xilli roobaadka laga faa'iidaysto oo xilliga roobabku da'ayaan laga faa'iidaysto oo biyaha la qabsado, si markaasi biyaha la qabtay siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto, iyadoo oo ay meesha ku jirto in markaasi beeraha kala duwan sidii tacabka beeraha loogu dhaqaaqi lahaa oo markaasi dhulkeena lagala soo bixi lahaa midho markaasi ku filan shacabka si ay u quutaan, si markaasi looga maarmo cuntooyinka kala duwan ee dalka dibaddiisa inooga imanaya. Arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay in dadka beeraleyda ah lagu dhiirigeliyo in tacabka ay labalaabaan oo ay ku dhiiradaan in markaasi dalag fara badan oo ay soo saaraan, si markaasi loo munaafacadsado xilliyada ay abaartu timaado oo dad iyo xoolaba lagu badbaadi lahaa. Fikradahaasi kala duwan ee dhinaca tacab soo saarka dalagga markaasi cuntooyinka kala duwan ee la cuno ayaa fikradahaasi haddii shacabku ay la iman lahaayeen ayaa waxaynu noqon lahayn sida dalka Taiwan, waddan hore uga mara dalalka kale ee caalamka, oo dalka Somaliland wuxuu noqon lahaa dal markaasi dhinac kastaba hore uga maray. Taasi marka dambe waxay keeni lahayd in markaasi dal badan dad ajaaniba oo fara badan oo markaasi maalgashi ku sameeya beerahaas inay ku soo dhiiran lahaayeen. Iyadoo fikradahaasi lagama maarmaan yihiin in markaasi dadka muwaadiniinta ay dareensanaadaan oo markaasi ay ku dadaalaan sidii dalkeena hooyo aynu wax kala soo bixi lahayn, si markaasi aynu uga maaranno cuntooyin markaasi kala duwan oo dalka dibaddiisa laynooga soo waarido. Halka sidoo kale shacabka looga baahan yahay inay la yimaadaan barnaamijyadii iskaa wax u qabso ahayd oo markaasi siyaabo kala duwan markaasi looga faa'iideyn lahaa dalka, in markaasi garoono casriya la dhisto oo iskaa wax u qabso lagu dhisto, in beera la qoto oo iskaa wax u qabso lagu qabto. Akhyaaray, dhinaca warbixinta waxaa idila wadaagay, isla soo jeedinayay, soo diyaariyey aniga oo ah Caydruus Cismaan Mr Ayubi. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Hadheelin hadhantaalmin weliga.